Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnay barnaamijkii Ramadaanka aan ugu talagalay. Maantana waa xalaqadii 28aad waaye, 10 ku dambeeyaan ku jirnaa. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay tarbiyada caruurtaan kasoo sheekeynay oo 26aad, caruur sida loo tarbiyay. Xalaqadii 27aad oo shalay aan kasoo sheekeynay waxaan kasoo sheekeynay qaladaad iyo waalidiinta sameeyaan. Dan sagaal qaladaan soo sheegnay. Waxaan dhahnay qalad weynaa jiro oo aada u weyn oo ugu talagalnay keligiisa inaan ka hadalno, xalaqa aga hadalno, waalidiinta qaar ay sameeyaan. Qaladkaasaan rabnaa maanta inaan cover garayn, insha Allah tacaala. Marka hore Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu noo hanuuniyo uu nagu qasbin arrintan waalidiinta qaarkood ay sameeyaan. Waxa ku qasbo cunuga oo hallaabaya ku qasbo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu arrintanba na gaarsiininbo. Inta yari caruurta in loo la tarbiyeelo, alwiqaaya khayru min alcilaaj. Waxaa loo baahan qofka in la ilaaliyo, jirada laga ilaaliyo ayaa ka khayr badan in hadhow daawo loo raadiyo. Intay yaryihiin caruur daas waxaa waa la tallaala cunugan, waxaa loo tallaala hadhow waxaa la jiro ka weyn in la rabaa in laga ilaaliyo. Marka alwiqaaya khayru min alcilaaj. Caruurta waxaa loo baahan marka intay yaryihiin inaan ilaalino oo aan u duceyno ayaa loo baahan yahay. Ayib, qaladka ugu weyn oo gadaal ugu dhignay oo loo baahan yahay inaan maanta ka hadalno oo keligiis rabin inaan ka hadalno maxaa waa? Waalidka waxaa laga yaaba cunugiisa inuu qalad sameeyey. Qaladuu sameeyey, cunugii waxay ka kari weysay marka banaanka u baxay, hooyo kaligeeda korinayso, single mother eh, ama aaba keligii single father ah koriyo, ama haddii kale hooyo oo iska mashquulo, aaba iska mashquula koriyo, ama laba wada joogtaaba korayso oo cunuga si ka noqday. Maxaa dhacaya marka? Cunugii wuxuu bartay, let's say example oo kale, hal example aan ku siina, balwaduu bartay cunugii, balwaduu bartay, sigaaruu bartay, let's say. Okay, adina waa ka mashquusha, aabaha wuu ka mashquulay, cunugba sigaaruu bartay. Sigaarka markuu bartay kadib, waalidiinta qaarkood waa boorsaday baaraan. Waa fiican tahay ilmaha in la dabagalo, waxooda la fiiriyo waa fiican tahay, laakiin si indirect, si ayagoo ku ogeen, lan hadduu ogaado boorsadiisa in la baaraayo, wixiisa banaanka kusoo dhamaysana. Okay, tartiib caadi ahaan waa fiirisay. Okay, waxaa aragtay oo kale sigaar inuu ku jiro meesha ku jiro. Hal arrin ha sameyneyn. Arrintaa sameynaysa inaad tirahdo, "Haa, waa ku qabtay, sigaara cabtay, soo maahan?" Inaad tiraahid. Maxaa dhacayo marka? Waxaa dhacayo qofkii marka hore kaa xishoonayay oo ku ixtiraamayay oo kaa baqaayay, markaad tiraahid sigaaraan kugu qabtay, khalaas, waxaa jibisay xaajiskii ama wixii idinka dhexeeyay wuu jabay. Wuxuu leeyahay marka, khalaas, waa lii ogaada. Laba mid waa way inkira, ani miya? Wallahi ma cabin ku leeyahay, ani mile saaxiibka iskale may, wallahi hadaa cabtaa tiri waaye. Option labaad waxaa ku qasbaysaa marka uu ku yiro kale, "You know what, ha, waaba cabaayba." Okay, hadda waaba la ogaadayba, khalaas, maxaa iga rabtay marka? Cabsiduu kaa cabsanayay iyo ixtiraamkii meesha waa jabaysaa marka, waa jabaysaa qofka. Marka markaas oo kale maxaa la sameynaa? Faraha maa laga qaada? May, lagama qaaday. Si lala tacaamulaa jirta. Xalka gadaalan u dhiganayna, xalqada soo socota xalka ka hadlayna, laakiin maanta waxaan rabaa mashaakilka inaan sheegay, insha Allah tacaala. Ayib, marka saasoo kale aragtid waalidka marka labay u kala baxayeen. Waalid waxaa cunugii la hadlaayo oo caqli celinaayo, kan samaynayo, kan samaynayo, iyo waalid qalad weyn sameynaya oo rabna qaladkan rabna inaan ka hadalna maalinta. Caruurta guriga in laga racdeeyo, caruurta guriga in laga racdeeyo waa qalad waaye, qalad aada u weynna waaye. Bal qalad waxaa waaye laga yaabo cunugaas inuu ku baxay, say ku baxay uu noqdo, uu soo noqona laga yaabo. Mar waa laga yaabaa inay wanaagsanta cunugaas banaanka in loo bixiyo, waa laga yaaba, waa sheegi doonaa, laakiin si generally speaking cunuga in banaanka loo saaro, guriga laga racdeeyo, wax qalad waay. Su-aal aan raba waalidka caruurtiisa racdeynaayo: cunuga maxaa u racdeynaysa? Cunugan balwaduu bartuu ku leeyahay. Balwaduu bartay maxaa waaye? Sigaaruu bartay, khamruu bartay, xashiishuu bartay. Okay, waxaa u racdeynaysaa marka waxaa waaye balwaduu bartay, sigaar ama khamr ama xashiishuu bartay u racdeynaysa, soo maan? Haa, intaasaan u racdeynaya. Su-aal kale aan ku weydiinaya: yaa baray cunuga balwada iyo xashiishka iyo khamrada? Yaa baray? Asxaabta xunaa bartay, asxaabta xunaa bartay. Ayib, marka hore waxaa ka gaabisay asxaabtiisa inuu ogaato, waa ka gaabisay, dhinacba iska dhigbo. Goormay bareen asxaabta? Kasta yaroo banaanka joogo way bareen, soo maahan? Haa, halka saac ee banaanka la joogo cunugaaga muxuu aadaa? Subax iskool uu aadaa, maalin sabtiga xad dugsiyu aadaa, shanta maalmood iskuul uu aadaa, habeenkii wuu joogaa. Halka saac oo bareega la aado ayaa cunugaaga lagu soo qabtaa, lasoo baray, intaasaa lasoo baray. Halka saaca waxaa lagu baray marka xashiish iyo sigaar iyo khamro lagu soo baray. Ayib, adigii waa ilaalin weysay. Hadda maxaa samaynaysaa marka? Waa u raacdaysay meeshii halka saac oo la joogi lahaa. Maxaa u daysay? Lifekiisa dhana u daysay. Waxaa tiri, "Orod bax." Wuu baxay. Halkuu aadahay kula tahay marka? Asxaab wanaagsan muu raadsanaa? Maya. Maxaa laguu soo raacdeeyey? Khamri iyo balwa caba iyo sigaaraan leeyahay. Qof wanaagsan ma raadsanayo, leanna ma rabo qofkii bini aadamka inuu asiga bisceebeeyo. Muxuu raadsanaa marka? Asxaabtii xumeedu u taga, asxaabtii xumeedo hal saac ku bartay khamre iyo sigaar iyo daroo ku bartay.
Hadduu lifekiisa hela, ka waran? Maxay barayeen? Xashiishkii iyo zinadii iyo fasaha clubkii iyo tuuganimadii iyaa la baraa. Marka guriguu joogay khamraa la baray, kanaa la baray, lacagtii aa dhamaatay. Maxaa leeyahay? Okay, soo baxan, soo xadnaa la leeyahay. Marka si tartiib tartiib carruurta loo geynaya rabaa inaan kuu sheego. Soo baxan, soo xadna. Waa baxeen, cunugan waa la haya, waa guboy, xashiishaa guboy, daroogada waxaa gubays, balwada gubays. Wuu soo baxay, meel uu yimid, dhab waa soo qadan, dhab waa la qabtay. Halkuu ku dambeynaa marka? Jeeluu ku dambeynaa, jeeluu ku dambeynaa. So gurigaa ka raacdaysay, mustaqbalkiisa burburisay. Balwad uu cabaa, gurigaa ka raacdaysay, mustaqbalkiisa ku burburay, jeelaa la geliyay. Waxaa laga 20 sano, 10 sano in lagu xukumaa laga yaaba. Saa ogtiin, wadamada reer galbeedka waxaan kana minority aan ka nahay, color people. Waxaa waaye xukunka soo adig kugu dhaca, cunuga cadaanka uguma dhacayo. Hadalkaas aniga ma dhahooye. Wadanka xataa systemka wadanka waa ogyahay. Wadanka Maraykanka oo kale, example, doctor, qofka ugu sarreeya oo hadda madaxweynaha, the most powerful man la dhaho kalo saacadan haddaan ku jirno, waa Biden waaye. Markuu ka hadlaya arrintan ka hadlaya, wuxuu yidhi xashiishka, wuxuu yidhi cadaankii madowga isku sii waa cabaan, madowgan uu jeelka ku badan, even though number ahaan boqolkii madowga 5% xataa ma dhamo, jeelkan madowgaa ku badan. Why? Because waa color, waa lagu dhufana. Waxaa magala cunugaaga muxuu yahay marka? Cunugaaga indhihiisa buluug maa, timihiisa jaallo ma ahan, gaal ma ahan, cunug Soomaali, Maxamed ama Caaisha ama Cali la dhaha waaye. Kow, waa cunug Soomaali oo color ah waaye, Maxameduu wataay, minority waaye, color waaye. Maxaa dhacay marka? Jaakiyaa loo keenay. Markuu arko horta waxaa bale ninkan tuuga wuxuu wadii ahaa 20 sanaba ha lagu dhuftaba, 10 sanaba ha lagu dhufto, 10 sano ha lagu dhufto. Cunugii marka siduu mustaqbalkiisa toos uba jeelka markuu galo, ma kusoo halaaba mise uu kusoo hagaaga? Waxyaaba shahaadada dadka qaarkood afkoodan ka haya. Runtii maamo cunugeeda la xiray, wallahi kilma ii sheegtay ma iloobe. Waxay tiri, "Hooyo, cunugii soo hooyo." Waxay ugu yiri, tiri, "Hooyo, I don't know, wiil ma aaminsanaaga ahay, nin ma aaminsanaaga ahay, wallahi ma garanayo." Jeelkaa la geliyey. Marka ilmaha guriga laga raacdaynaayo because of balwad ha liiska joojiyo. Xalka maxaa sameynana? Xalaqa soo socdaan ka sheekeynayna insha Allah taala wixii la sameynaya, because hadda waxaan rabaa mashaakisha jirta inaan sheegan rabaa inaan cunugaaga markaa aragtid inuu sigaar aan balwo kaa qarsanayo, haddaa aragtid ha ku qabanin. Maxaa samaynaysaa? Si kale ula hadlaysaa. Balwadaa ku aragtay, muraaqaba la'aan ha ka tegin cunugaaga. Maku dhahooyo telefoonkiisa ha fiirinin markuu jiifto kale. Arag tartiib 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 tartiib, telefoonkiisa fiiri, sawiradu galgala maxaa waaye, dadkuu la sheekaysta maxaa waaye. Waalidaa tahay, mas'uuliya ku saaran waaye. Okay, boorsadiisoo kale inaa fiirisa, mas'uuliya ku saaran waaye. No problem. Qasab maaha aabbaha inuu sameeyo, hooyadaa sameyn karta. Qasab maaha hooyada inay sameyso, aabbaha sameyn karo, laakiin qof inuu sameeyo waa bidaat hooyadan ku waaninaya inay samayso, lan hooyada carruurta aad isu dhexgalaan. Aabbaha waa nin mar soo galo oo laga kala carara waa guriga markuu yimaado. Hooyada laakiin 24/7 iidaa lagu dhex jira, iidaa lala sheekeysanayo. Hooyada loo baahan marka shaqadaas inay iida qabsato. Ayib, guriga in laga racdeeyo carruurta maray xal noqonayso waa jirtaa, laakiin 90% ma noqoto xal, ma noqoto, badi ma noqoto, hal mar keliya xal noqota. Halkaas mar waxaa waaye, mathalan cunugaaba diin ka baxayba, walciyaadu billah. Diinta ha ka baxo keliya ma ahan. Asuu diinta ka baxay, gurigaa waa ku haysan kartaa, waa u ducoyn kartaa, diinta islaamkana waa bari kartaa. Laakiin hadduu bilaabo mathalan inuu noqdo inuu dadka carruurta kaasii halaynayo oo kaasii halaynayo, markaas oo kale yacaa la leeyahay. Markaas oo kale haddii la fahmi waayo, markaas oo kale waa gacantaada, markaas oo kale aad jiraysid waaye. Gacantaada sometimes waa jiraysaa. Sababta u jiraysid waxay tahay inta dhibka haddii kala soo badanayo intaa ku jiraysa, dhibka intaasaa ku ekeenay. Haddii kale dhibka intaa u diidaysa, haddii kale waa soo soconay, waa soo soconay, jismiga dhan qaadanaysaa. مثلا waxaa jirtoo kale, مثلا family waxaa laga yaabaa kale cunugiisa, waxaan sheega waa waxaan arkay, waa wallahi theory ma ahan. Family jiro, cunugeeda mid ka mid ah aa diinta ka baxay. Siduu aaga baxay haddii lagu sheego, waalidka hooyadan waa mashquulsan tahay, waa magaaladay ka baxeen, waxay degeen meelaha cadaankii dhex degeen. Soomaalida markii wax barato waa taqaanaa, waa ka baxaan Soomaalida, way ka dhex baxaan, cadaankii la degaan. War cadaanka adiiba kaa cararay, maxaa ugu sii daba socotaa? Aday kaa carareen, colorkaagay ka carareen, cunugaagay ka carareen, diintaaday ka carareen, adina waa daba ordaysaa. Ma ku rabaan. Caddaan aad degteen reer magaal kuma noqonaysid, la degteen reer magaal kuma noqonaysid. Ma ilmaheeda akhlaaqdooda ilaalina? Akhlaaqda ilmahaaga adaa ilaashan kartid. Soomaalida ma akhlaaq xum. Haddii Soomaalida akhlaaq xunta, adina waa akhlaaq xun tahay. Waa sidii gabdhaha Soomaalida oo kale dhahayn oo kale, nimanka Soomaalida waa wada xun yihiin, aabbahana waa xun yahay, cunugaagana waa xun yahay, walaalkaana waa xun yahay, adigana waa dhashay, adaa nin Soomaaliya dhashay, adigana waa xun tahay. Waay nimanka naaga Soomaalida kulli saan waay. Ayib, naaga Soomaalida xun yihiin, adigana waa xun tahay, adigaa dhashay, waa gabadhaada waaye, xaaskaaga waa walaashaada, waa hooyada, waa wada xun yihiin waay. Marka qofkii dha Soomaali waa xunta, qofkaas gadaal ugu noqo, asigaa xun. Ummad ma wada xumo, meel waa la wada degi karaa. Ummad walba akhlaaq darro waa leedahay, qaar akhlaaq xumo waa leeyihiin, qaar wanaagsan waa leeyihiin, qaar diin fiican, qaar waa leeyihiin.
Okay, cadaankaana la degtay. Cadaankan Soomaalida markuu qofka ku dhex jiro, aniga balwad iyo xashiish iyo markii diin la gaaro, balwad iyo xashiish natana buu arkayba compare markii diinta la gaaro. Waa kaxays cunugan cadaan ay gelis, cunuga maskaxda koowaad la gelinaya waxaa waa atheist aba laga dhigay, diintaaba laga badashtayba. Ama dii kale cunuga wuxuu dhex degay dad oo conservative u degay yahay, Jesus markasta ku hayo dhex degay oo idinka guuro diintooda rabta inay haystaan, dadkii dhex degtay cunugaa marka diintiisa laga hadlayna. Almuhim, faamilkan hooyadii aabahan waxay dhex degeen dadkaas ay dhex degeen. Hooyadii subax sharqay u kalahay, aabihii shaqay u kalahay, because gurigaa la qaatay, baabuuraa la qaatay, waxaa la rabaa sidii cadaankoo kale loo dhaqmayay, paymentaa ku taagan, qof shaqa ka baaqan kara ma lahan. Almuhim, gabadhii waxay bilowday marka inay diinta ay ka baxday. Waa la ogaaday. Goormaa la ogaaday? Bilooyin kadib aa la ogaaday. Gabadhaha mid ka mid ah sheegtay. Marka waxaa la ogaaday dhib kalaa yimid. Maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi, okay, cunugan wuxuu bilaabay marka carruurta inuu yidhaha, "Kaale ila soo dhegeysta, diintan ila soo dhegeysta." Meeshaas waa marka meesha la isku qabsaday. Meeshaasoo kale maxaa la sameynaa? Cunug waa loo caqli celina. Laba mid waa: mid ka mid inuu carruurta la joogo ama carruurta meel kale hala geeyo, iyada guriga hala waayo, carruurta kale meel kale hala geeyo, iyadana ha loo ducooyo, hala waaniyo. Laakiin haddii xal lahayn ama waalidka mid ka mid joogo, hadduu xal lahayn, markaasoo kale taasoo kale waa la jaraa. Taasoo kale waxaa la, you know what, laba option: ilmahan faraha ka qaat, soo may soo maaha, you will leave the house, get out. I know you're my daughter, I know you're my son, but kuwan kale kaa muhiimsan, leave the home. Waa go'aano markaas oo kale loo baahan yahay. Markaas waa mar oo loo baqaayo iidama ah wax loo baqooyo, waxaa loo baqooyo kuwa ka dambeeya inay sii fasaadaysaa la baqa. Markaas oo kale waa bannaan tahay. Laakiin si general, qaadaan ku arkay, sigaaraan ku arkay, balwadaan ku arkay, waxaan ku arkay, kanaan ku arkay, gurigaaga ku hayso cunugaaga, ha racdaynin. Kheer Allah idiin siiyo. Dhibaatooyinkaas dhan aan soo sheegnay xalkeeda maxaa waaye? Xalaqada soo socota waa insha Allah tacaala. Ilaa xalaqada soo socota laga gaarayn, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay, bil Ramadaan aan ku jirnaaye, Ilahi subxaana wa tacaala ha noo aqbalo, caruurtan Allah noo hanuuniyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.